Asalaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta dhexe SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awooda leydmana, waxaa kamid a madaxweynaha Somaliland iyo madax kale oo ka qeyb galay aaska marxuun Abwaan Hadraawi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo faahfaahin ka bixiyey howlgal laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo tacsi u diray qoyskii iyo ummadii Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Hadraawi. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo gurmad deeqa gaarsiiyey bulshadii ay abaartu saameysay. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. U diyaar garooba warka oo faahfaahsan qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabaneyna. Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madax kaloo aada u tiro badan ayaa ka qeyb galay aaska marxuum Abwaan Hadraawi. Haddaba warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Warsame Laac Dheere.
Rabbi naxariistii janna ka waraabiya. Waxaa xabaalaha Baqiica waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa maanta aas qaran loogu sameeyey abwaankii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi oo maalnimadii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana aaskan qaran ee Hargeysa loogu sameeyey kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, shirguddoonka labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada, mudan marti sharaf, mas-uuliyiin, madax iyo mas-uuliyiin ka soo kici timid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dalka Jabuuti. Waxayna halkaasi tacsi tiiraanyala u direen qoyskii, qaraabadii, ummadda Soomaaliyeed ee shacabka islaamka uu ka baxay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Kullu nafsin daa'iqat almowt, qof walo bini aadam uu dhimanayaa, ilaahunbaa waara ah. Maantana waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Ibraahim Hadraawi oo aynu dhammaanteen wada garanayno. Waxaa kaloo iyana maanta geeriyootay eedadii, iyadana Ilaahay ugu naxariisto. Oo yani raas qoyskii waxa ku dhacay laba geeriyood, tiisa iyo tii eedadiiba, oo iyana hadda lagu aasaya. Hadraawi intii dadkani sheegeen baa ayaan ku raacsanahay, taariikhdana waa la qori doonaa. Halkan ducun baynu maanta uga baahnaa. Hadraawi qof wal oo af Soomaali ku hadlaba waxaan isleeyahay qofkaa naftiisu kala hadlay, qofka lagu hadal adiga naftaada ayuu kaala hadlay saaad u dhaqmayso. Qof wal oo af Soomaali ku hadla iyo qoys walbana ka mid buu ahaa. Rag badan oo kale oo gabayga iyo murtidaba gaadho waa jiraan, laakiin wuxuu gelayaa foolaadka waaweyn murtida ayuu ahaa. Ilaahay Hadraawi ha u naxariisto, wixii muslim ahaan ka horreeyana Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Dhammaan martida meelaha fogfog ka yimid ee sida kediskaa uga soo gaadhayna aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa walaaltinimada iyo tacsida ay nagala soo qayb galeen, iyaga iyo dalalkooda iyo dalkoodaba waa u mahadnaqaynaa. Ummadda Somalilandna dhammaanteed samariyeman Allah ka siiyo, wixii af Soomaali ku hadlay, wixii bartayba, qoyskiina Ilaahay samariyeen ha ka siiyo. Labada qof ee waaweyne ka baxayna Ilaahay cawd khayr qabaarkooda soo dhawo. Ilaahu naga nooga daba naxariiso, Ilaahu dhibaatooyinka o dhan naga dulqaad, ay abaaruhu ugu horeeyaan iyo cimilada leelay way isbedeshay ee roobka yaraaday ee dhibaatooyinka bateen. Ilaahay kuwaana haynaga dulqaado, colaad iyo cudurro Allah haynaga ilaaliyo. Ilaahdow rabbigadow nabad iyo roob iyo caafimaad iyo caanaanu ku barayna. Ilaahu marxuumkaana intaasoo dhan usoo tacsiisa ka soo xadirtayna Ilaahu ducadiisa naga aqbal, jannadii baynu ku ducaynay.
Ilaahay qof wanaagsan buu ahaa, ummadda tan waa u adeegi, af iyo adinba waa ugu adeegi. Ilaahu soo dhowey. Ilaah waxaanu kaaga barinay inaad naxariistaadii janno siiso, qabriga u waasiciso, qabriga u nuurto.
Waxaa maanta go'ay saaxiib. Saaxiibku ma aha saaxiib aniga keliya, ma aha saaxiib qofaf oo keliya, ma aha saaxiib beeleed, ma aha saaxiib ummadeed oo ku kooban. Intoo dhan waa saaxiib aadmiga adduunka ku tilmaamay oraahdiisa Oo aanu annagu noogu sumad ah saaxiibka qofka, saaxiibka kooxda, saaxiibka dalka.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Maxamed Ibraahim Warsame inuu Ilaahay jannadii Fardowso uu geeyo, ka waraabiyo dembigiisa iyo ka waalidiintii iyo islaamkamana Ilaahay uu dhaafo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Ilaahay deeqdiisu way badantay. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Waxa weeyaan anigu imika waxaan ku hadla garan maayo. Waxa weeyaan dadka kale dee bini aadamka waa la abuurda, waa department dhinac buu ka socda. Hadduu wasiir dhinto, wasiir kalea la helaya. Haddii nin lacag lahi dhinto, nin lacag laa la helaya. Haddii nin kale buu dhinto, nin kale kalea la helaya. Annaga waxa weeyaan aniga waa goblan baan taagni maanta, nin kale oo halkiisii ii soo gala ma hayo oo ma ii soo dhalanayaa ma jiro. Way dhammaadeen ilkii intii ugu dambeysay bu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinte waa Ilaahay, ma dhinte waa Ilaahay. Marxuumka aynu joogno geeridiisii, Maxamed Ibraahim, wuxuu ahaa halgame dhaba, wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa hormuudka iyaga annaga, wuxuu ahaa nin dood iyo deeq iyo dulqaad iyo dabeecad intaba isku darsaday. Wuxuu ahaa laba macallin oo labadiisa labadaba laga faa'iiday.
Waxaan maanta ka soo qayb galnay aaska Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame oo loo garan og yahay Abwaan Hadraawi, annagoo ah hoggaamintii ka timiday deegaanka Soomaalida, kana wadnay tacsida madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo howlo shaqo oo ku maqnaa u iman kari waayey inuu ka soo qayb galo tacsida, annagana na soo wakiishay.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi sumadda inuu lahaa tijaabooyin xanuun badan iyo dhibaatooyin adduunya inay soo mareen, intaana waxa weeye addoommaha Ilaahay jecel yahay ayay soo maraan.
Walaalkiin Maxamed Ibraahim Warsame oo Maxamed Ibraahim Warsame qoys kamuu bixin oo keliya, Somaliland oo keliya kamuu bixin, inta af Soomaaliga wadaagto oo idil iyo kuwa bartay af Soomaaliga, kuwa way jiraan Ruus oo ayaan af Soomaali ku hadlayo oo iyo kuwa Norwejian, gebi intii af Soomaaliga danaynaysay oo idil ayaa uu ka baxay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo uu qeyb ka ahaa, kuwaasi oo laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha oo arrintaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Anugu waxaan moodi jiray nimantaati ka yaqaan oo wax badan fahmaya oo geesiyaal ah oo waa kuwa de isqarxinaye naftooda ka sabray oo macno samaynayaan u haystay. Waxaan soo xaqiijiyey inay fulaya yihiin. Shabaab bini aadinimo ma ogola oo muslimnimo ma ogola oo Allihii abuuray been ka sheegayaan been. Nimanka magacaa la baxay marka oo arrimahaan ka soo sheekay ku sifoobay ayaa waxay Soomaaliya dhibaato badan ku hayay. Waxaan dagaal uga qaadnay degmada Matabaan. Waxaan ka sifaynay dhammaan degmada Matabaan. Waxaanu ka sifaynay marka laga reebo dhinaca geeska koonfur baryaad ah ama koonfurba la yidhaahdo ee Moqokori, degmada Maxaas ayaanaan tegin, maanaan tegin halkaasoo quraha aanaan tegin. Degmada Beledweyne inteeda badan iyo degmada Maxaaseed iyo degmada Matabaan intaas ayaa howlgalku ka dhacay, waana ka sifaynay. Waa niman fulayiina, xeel dagaal oo aan qarax ahayna ma yaqaanaan. Anugu waxaan moodi jiray nimantaati ka yaqaan oo wax badan fahmaya oo geesiyaal ah oo waa kuwa de isqarxinaye Naftooda ka sabray oo macno samaynayaan u haystay. Waxaan soo xaqiijiyey inay fulaya yihiin. Waxaan soo xaqiijiyey qorshe dagaal inaysan aqoon, bal laakiin qarax uuna ay yaqaanaan arrintaas. Marka howlgalkii aan ku maqnayn 2da bilood iyo dheeraadka habeeno, 2 bil iyo habeenaan ku maqnaa, hal waqti xabadan isaga hor nimaado oo ayna hakiyeenna ma jirin. Howlgalladaasni how guulo badanaa laga gaaray, wax badanaa laga faa'iiday, cilmi badanaan xitaa ka soo baranay nimanka fulanimadooda iyo waxtaryaridooda sidaan umaanaan ogeyn. Waxaan xaqiijiyey, dadka Soomaaliyeed noo caddaynayaa, wax aan qarax ahayn oo Shabaab ku wajihi karo dhumuc dagaal inaysan jirin. Taas markaan intaa uga imaado, howlgalladii faa'iidooyinka noocaasa ayaa laga helay. Waxaanu ka soo saarnay deegaamadaas ay ku dulmanayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxay sameeyeen markay cararayeen bal inaysan aadinimo iyo islaamnimo iyo wax ay shirka laguna noqon karaa aysan jirin baan kuu sheegi. Markay cararayeen waxay ka gubeen dadka ceeshi, waxay gubeen Bukurre, oy magaaladiina gubeen, ceelkiina gubeen, waxay gubeen Inabaal, waxay gubeen Teedaan, waxay gubeen Goobo. Waxyaabaha iigu darnaa waxaa ka mid a, gabar baa waxay tiri, "Ina adeerow oo ina adeerow, aan la baxo kiilada kiilo sokoron carruurta u karsado, aan meesha kala baxo." Markaasuu gabadhii kala tuuraysu kiiladiina uga riday meesha. Bal waxaa eg, yacni qof aadamiya oo adduunyo rajo ka qaba oo aakhiro rajo ka qaba oo waxaa samayn karayaa ma jiro. Caqligooda wuxuu ka sii xag jiraa kan xooluhu ku nool yihiin.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa gurmad deeq ah gaarsiiyey bulshada ay abaartu saameysay. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo weli wada biyodhaanka loo sameynaya dadka abaartu saamaysay ayaa biyo gaarsiiyey dad xoolo dhaqata ah oo ku nool deegaano hoos yimaada degmada Godob Jiilaan ee gobolka Nugaal, sida ay sheegeen xubno ka tirsan guddiga abaaraha.
Waxaan joognaa Burdiir, baadiyaha Burdiir oo ka tirsan degmada Godob Jiraan. Waxaa dhinacayga iyo hareerahayga taagan odayaashii degaankan, ama degaanka magaalada ha ahaato degmada ama degaanka baadiyaha ha ahaato. Dadku waa isku xiran yihiin, xooluhuna waa isku xiran yihiin. Halkan marka maanta xoolaha ku cabeeya waa ujeedaan xoolaha iyo muuqaalkooda iyo diraacda ka muuqata iyo dhibka ay tahay. Xoolo ceel u arooraan ma jiraan, ma awoodaan inay ceel aadaan oo arooraan. Waa in xeradooda loogu keeno biyaha, ma awoodaan dadka. Saa darteed ummadda hantideedii, nolosheedii iyo xoolaheedii waa intaas maanta muuqata. Saasoo ay biyaha hadday cunaan, mararka qaar cabbaan, ay helaan, ay aqaali arrintaas aad iyo aad ay nasiib badan tahay. Macnaha biyo in la helaa way yar tahay, dhaqaalihii isku basay. Marka allaalihi markii abaartu dhacday, afar nurna aan roob la helin, dadkii waxa weeye wixii wax ku gadan lahaayeen way waayeen, wixii xoolii biyo looga gadi lahaa waa la waayey, wixii dadku cuni lahaa baa hadda qiilqiila. Saa darteed waana ajeedaanoo xoolaha dhinacooda neef dhinaciisu maanka magaalo la geen karo oo gadmi karaa kuma jiro.
Dadka reer guuraaga ayaa dhankooda soo dhoweeyey biyodhaanka loo sameeyey, waxaana ay codsadeen in laga caawiyo baahiyaha kale ee asaasiga ah.
Ummadda hadda ugu shaqaynaysa abaaraha oo nagu soo booqday meeshaan oo hadda biyaha ka noo keenay la cabahayo, Ilaahay baanu ku mahadinayna. Intaa bacdigeed, meeshaan hadda sida loo sheegayba 2 sano iyo 2 gu iyo 2 daylood midna roob ma qaban. Makhluuq badan baana ku nool. Dadkaasi biyo dhaamis buu haddana waa ka daalay. Xoolaha hadda cabayana waa arkaysaan, kuwo badan oo aan soo aroori karina waa badan yihiin. Marka waxaa la rabaa meeshaas baahida ka jirtaa waa baahi aad u badan weeye, ama hadda adduunkaaba u badan, laakiin waa dhulkii abaaruhu aad u saameeyeen. Waxaan rabnaa in arrintaas kor loo qaado. Wixii bini aadan hadda wax ka qaban kara, Ilaahay baa iskale abaartaa naga dulqaadi kara, laakiin wixii wax ka qaban kara oo muslimiina waxaa la rabaa inay gacan naga siiyaan haddii idamka ka dhigo. Meeshaasi biyaha hadda u jira, sida loo sheegayba, waa laga daalay biyahaas. Haa, waa awooddii lagu soo waxayn lahaa waa la waayey. Maxaa yeelay tanagu waa $30. Baabuurka ugu badan wuxuu ku keenaya ugu yar laba tanag iyo bar meelaha.
Dadkuna ma wada kari karo. Xoolihiin hadda waa xoolahaas aroorka gabay oo meel loo aroorshaba aan lahayn weeye. Arrimaha hadda ka jira sidaa weeye, baahiyaha kaleeto oo badanna Ilaahay baa hadda ka sheekayn karo, waa wax aad u fara badan weeye. Culimmada haatan noo timi iyo dadka hadda muslimiinta ahayna waxay hadda nagu soo tawakuleeyeen, waa mahadinaynaa, mahad baan ugu celinayna. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baana keenay.
Waxaana soo gaaray meeshaan aad ujeedaan biyaha lagu cabayo, waxaa la yidhi waa lix booto oo ah dhiig joojin, macnaha lagu tilmaamay deegaanka iyo dalka. Waa dareemi kardhaan baahidooda, wax dabooli kara ma ahan. Balse hadde waxa weeye waxaa la yidhi salaadoo siday kuu qabataa loo tukadaa. Waxaa lais yidhi bal inta liidata oo maantay aan biyihii loo geyn lahaana loo awoodi waayey, inay baktiyaan ay khatar u tahay, ha lagu sii yaaciyo. Waa hambalyaynaynaa, waxaan u hambalyaynaynaa dhaqaalaha la yidhi waa la ururiyey, waa la isku geeyey. Waxaa la yidhi dad badan baa ku deeqay oo madaxweynaha Puntland uu waxa weeye ugu badnaa dhaqaalaha uu soo gaarsiiya dadkaas abaaraha degdega ah. Abaarta Allaha naga saaro. Ilaahay baana waxaan ka codsanaynaa, waxaana deeqa raxmad. Qof bini aadana wuxuu ku deeqay ma garanaysaa, bini aadanka iyo halqiga ku nool ma deeqi karaan, gacanta Ilaah waxa ku jira waana deeqi karaa. Codsiga iyaguna waa maantay waxaa la maqlay biyaa la dhaaminayaa, dadku teleefanadii waa iska damiyey. War meeshaasaan aalay ama halkaasaan ku baktiyey, biyaha la ii keeno. Waxaan u warbixinnay war dugsigu waxaa la inta laysaga dhiib uu ka dhintaaye, waa la soo gaaray, suga waa soo soconnaa, kuwaanu ku qancin. Mana imaan karaanoo meesha hadday damcaan inay sidii xareeddaada u doogsadaan kuma soo gaari karaan addimadooda.
Meesha aanu joogno aan saaka ka hadlayno, culimmadu ay noogu yimaadeenna, sida loo sheegayba 3 sano wax yar baa ka dhiman baan u malaynayaa inta aan roobku uusan qaban. Baraagaheedii dhibaato foolxun baa ka muuqda. Dadka joogana iyo dunyada joogtana haddee abaarta Ilaahay baa keena, Ilaahay baana naga saari karaa. Laakiin sida aad u garateenba waxaannu codsanaynaa caawin wax la yidhaahdo.
Cabdiweli Cagaaran, SBC, Garow.
Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Daa-uud Aweys ayaa tacsi u diray qoyska iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuun Abwaan Hadraawi. Isagoo wasiirka arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaan halkan tacsi uga diraynaa shacabka Soomaaliyeed, qoyska, ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, marxuum Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, maantana isla magaaladaasi lagu aasay. Marxuumka waxa uu taariikhda sugaanta iyo fanka Soomaaliyeed ku leeyahay kaalin aad u ballaaran oo cid walba ay ka warhayso, aanna filayno in jiilka hadda jooga iyo jiilka soo socdaba ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan. Xilligii burburka marxuumka waxa uu kaalin weyn ka qaatay arrimaha nabadeynta. Waxaan ku xusuusanaa inuu qayb ka ahaa socdaalkii nabadda ee isaga iyo koox ka tirsan ururada bulshada ay ku mareen qaybo badan oo ka tirsan Soomaaliya, iyagoo markaasi dadka ku wacyigelinaya arrimaha nabadeynta iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Marxuumka taariikhda ayuu ku xusnaan doonaa muddo dheer. Waxaa kaalimahaasi amaba doorkaasi uu soo cayaaray ay tusaale u noqon karaan jiilka soo socda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, naxariistiisana janno tulfardowsa uu ka waraabiyo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa in shacabka Soomaaliyeed, qoyskiisa, ehelkiisa iyo qaraabada uu ka siiyo samir iimaan.
Culimada iyo waxgaradka deegaanka Dhagxanyo ayaa ku baaqay in laga soo qaybgalo dhismaha masjid deegaankaasi, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
استووا استووا أقيموا صفوفكم تراصوا isku dhadhawaada. الله أكبر. الله.
Goobtan idiin muuqataa waa balabalo loogu talagalay masaajid, kuna taala deegaanka Dhagaxyacaddo ka tirsan degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Xilli aan dhowaan halkaas safar ku tegay ayaan ku tukaday masaajidkan ka samaysan balabalada. Bulshada deegaankaas ayaana haatan waxay codsanay inay ugu horeeyaan culimada, cuqaashii, waxgaradka deegaankaasi in loo dhammaystiro masaajidkan 2da mitir taagan oo iyagu ay si isku tashiya u dhisteen. Waxayna codsi u direen bulshada Islaamka meel kasta oo ay joogaan in loo soo gurmado deegaankuna oo helo masaajidka.
Hadda waad aragtaan, waxaynu ku tukanaynaa balbaladan. Muslimiinta waxaan ogeysiinaynaa, saa ujeedaan dadkan hadda tukanaya balbala yar baan ku tukanaynaa. Marka qola tukataba qolaa baxaysa. Masaajidka waa naga qabayo, waa kanoo dhinacaygan bidixdaa wuu ka muuqdaa. Intaan waxaa soo gaarsiiyey dadkan baadiyaha ah oo magaaladan degan oo abaaraha ka soo baxay welina ku jira. Inta yar bay awood u heleen inay qabtaan. Intaasaan soo gaarsiinay. Haddana waxaan laanahay wixii aan ku dhaqaajin lahayn oo intaa aan ku taamyeeli lahayn. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, muxsiniinta ah, inay naga caawiyaan masaajidka, insha Allahu tacaala ay dhammaystiraan. Maxaa yeelay waa beyd Ilaahay. Beydka Ilaahayna wuxuu u yaallaa meesha oo u dayacan yahay oo sugaya oo dhammaystir ka rabaa muslimiinta meelay joogaanba. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir, man banaa masjidan lilaahi bana Allahu beytan milahu fi ljanna, wiyu nabigu sal ly slam. Marka insha Allahu tacaala waad aragtaan balbala lagu tukanayo masaajidkan warka waa qabiyo. Waxaan ogeysiinaa cid kastoo muxsiniina oo Ilaahay subxana wa taala bangiisa wax dhiganaysa masaajidka inay dhammaystiraan. Aad baan u mahadsantihi. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim, wabacd. Saynu isla ognahay, waxaa inoo socday dhismihii masaajidka magaalada Dhagaxyacaddo. Hadda waxaynu ka soo baxnay balbaladii aynu ku tukanaynay oo dadka qaadi weyday. Waxaynu hadda dhex joognaa masaajidkii inoo socdo cusbaa aynu dhisaynay magaalada. Sidaa aragtaan, masaajidka waxaan dhex joognaa qabyo ah. Dadka carradan jooga oo hadda magaaladan ku nool awooddoodii iyo waxtarkoodii waxay hadda ay noqotay intaa way dhaafi wayn masaajidkii. Waxaan u soo bandhigaynaa dadka muslimiinta oo muxsiniinta meelay joogaanba adduunka kaga nool yihiin, masaajidkaas ciddii wax gashanaysa inay taakulayso oo wax ku darsato. Aad iyo aadna Ilahay waxaan uga baryaynaa qofkii masaajidka waxgeliya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kollay u ballan qaaday, nabiguna waa sheegay, beyd baa looga dhasayaa jannada in Ilaahay subxaana wa tacaala.
Asha masaajidka sheikhu ka warbixiyey, gacanta ku soo hayey masaajidka sanadkii hore beenateerkaanu baan dhisnay, sanadkaanna intaan baanu ku soo darnay. Qolada gacanta ku soo hayso xogogaalka u ah baanu nahay. Haddana wax aan u hayno oo bangiga Ilaahay iyo ummadda Islaamka gacantooda waxa ku jira ma jiraan. Waxaan codsanaynaa, sida shiikhu u soo dhigayba, muslimiinta ama dabad ha jireen ama daakhil ha joogeene inay masaajidka ka qayb qaataan oo ay dhammaystiraan qabyada ah. Waan u ducaynaynaa kuwii horeo soo dhisay oo intaas soo gaarsiiyey, khayr Allaha siiyo, waxoodana Allaha barakeeyo, kuwa dambe oo dhisana waxooda Allaha barakeeyo.
Intaasay noqotay masjidkaanaan dhex taagannahay. Laba jeeraa la dhisay, marna biyaanteelka la dhisay, marna waxaa la dhisay intaas hadda gacanta lagu hayo. Waxaanu codsanaynaa oo muslimiinta masaajidda jecel ka codsanaynaa dalka iyo dibaddaba inayna caawiyaan oo ayaguna aakhiradooda ka faa'iidaan, annaguna adduunka kaga faa'iidno wixii ka dambeeya. Sidaasaanu codsanaynaa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaya warkaa ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idin tabinaysa anigoo Raaqiyo Maxamuuda, stuudiya SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararka iyaga. Intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.